Gavanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo bilaabay xulashada mas-uuliyiinta looga fadhiyo in ay maamulaan dowladdan cusub ee maamul goboleedka Gaarisa, ayaa wasiirka jinsiyadda iyo sboortiska u magacaabay Marwo Xaawo Cabdi Sahal oo loo yaqaan Xaawo Degan. Waxaana beesha Abokar Aadan ay arrintaasi uga mahad celiyeen Gavana Nadiif Jaamac Aadan, taasoo ay si weyn ugu farxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa iskugu imaatay beeshii Abokor Aadan. Ujeeddada iskugu imaadeenna waxaa wey inay mahad aada u weyn ugu celiyaan gabanaha Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayagoo ku farxeen inuu siiyey wasiir gabadha la dhaho Xaawo Cabdisahal ama Xaawo Degan loo garanayo, inuu noo siiyey wasiir, ka dhigay wasiirkii gender. Marka midaasaan mahad aada ugu celinaynaa. Mahad celintaas baan meeshan iskugu imaanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa siduu duqa sheegay Musey Deqo Imaan oo chairmanka cidda oo siyaasadda oo oday weyn oona caan ah. Waxaan saaka meeshan ku kulanay odayaashii beesha Abubakar Aadan meeshan inaan His Excellency Governor Nadiif Jaamac Aadan aan uga mahad celino wasiirihii uu ku magacaabe gabar cidda inay ku jirto oo qoyskan Abubakar Aadan ah. Arrintaas tu aan fududaysanay ma aho. Waxaan u malayna waxaan noqonay ciddii ugu horreysay oo bannaanka iskeento oo Nadiif u mahad celiso. Waxaa sababtaas keentay inaan arrintaas aynan wax weyn nala noqotay. Dad badan ay si kale qabeen oo inay cidda nafaaskan laga wareejiyo ama laga xanyuubiyo. Nadiif inuu ku adkaysto ciddan meeshii ay ku habbooneed, inuu dhaho way ku wanaagsan yihiin oo nafaaskan way leeyihiin. Siyaasadahaas badan iyo dhinac kastaa kala gedisan ay maanta jiraan, arrintaasaa keentay inay culays weyn nagu beerto. Asagana waxaan leenahay waxaan ku haynaa wada shaqayn fiican odayaasha dhammaan, wanaaggaasna wuu naga imaan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waa intay odayaasha iga horreeyey ay sheegeen. Meesha waxaa ku kulansan odayaashii beeshii Abukar Aadan waxgaradkeedii. Ujeedka aan meesha iskugu imaanin waxaa weye hambalyada odayaasha iga horreeyey ay sheegeen iyo salaanta aan u marinayno hawada Nadiif Jaamac Aadan. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxay ku hayaa beesha Abukar Aadan wanaag ka fanahayna tahay, mas-uulkayni baa tahay. Waxay ku hayaan Ilahay magantiisa abaalyo fara badan oo wanaagsan. Waxaana kugu mahad celinaynaa jagada muhiimka ee wasiirnimada ee aadna siisay, aad siisay Xaawo Cabdisahal. Walaalkan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Si wanaagsan oo Ilahay maganta odaynimana waan kuula shaqeyn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, marka u horeysa anuu magacayga xasuusinaya dadka Abukar Adana meesha hadda ku kulansan iyo dadka aan maqlaynina, ujeeddada hadda fadhigan aan muxuu ahay u qabanay, aan rabnay inuu u tagaba hadalkanagu, anuu magacayga u sheegahaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Cumar, waxaan ku magac dheerahay Dakhare. Magacayga kadib waxaan salaamahayaa beesha Abukar Aadane meesha hadda ku kulansan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, markaan ka gudbo salaantaas, waxaa soo dhacday doorasho la tartamahayey oo dad fara badan ku tartamahayey. Haddii lagu tartamayahay, ninkii Ilaahay nasiiba uga dhigay baa helay. Haddii la helayna, ninkii helay dadka ninkii doortay iyo ninkaan dooraninba waa dadkiisii, alxamdulilah. Isagana waxaa looga baahan yahay inuu dadka ninkii doortay iyo ninkaan dooraninba uu dadkiisa ka dhigo oo uu u mahad celiyo oo maxaa dadkiisa isku mid uu ka dhigo. Middaa intaa kadib.
Annaga hadda beesha Abakor Aadan waxaa meeshan isugu imaanay ninka la yidhaahdo Governor Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Waa nin aan isla soo kornay annaga, annagoo yaryar baa isla joogi jirnay magaaladan Gaaris. Asagoo ima garanaya hadda aniga, laakiin anigu waan garan isagoo iskuulkan Gaarisa Primary dhiganayaan, aniguna joogi jiray Hotel Beboni la yidhahdo Ibraahim Cabaasi Madar ay lahaan jireen yaan joogi jiray isagoo primary dhiganaya. Marka nin aan saa isu naqaano weeye, walaal baan nahay. Waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhi shabeel iyo garad dhexdooda war xunxun baa la wadaa, war xun yaa la wadwadaa. Beesha Abakor Aadan waxaa laga yaabaa, Nadiifow adaan kula hadli, waxaa laga yaabaa in la dhihi jiray awar holo dad ay ku dhihi jireen Soomaali kale ah, Abakor Aadan waa qabiil xun, waa qabiil laangaaba, waa qabiil aan waxba kuu qabanayn in lagu dhihi jiraa dhici kartaa. Waxaan kuu sheegaynaa kolkii doorashada hadda ay dhacaysay, ninka annaga odayga noo ah oo la yidhahda Daahir Yuusuf iyo raggii Abakor Aadan ee ku watay ee kula socdayba, wixii ku sugahayeyna masalaan lagugu sughayey. Waxaan u malayn inaad aragtay wixii Abakor Aadan uu yahay oo uu yahay dadnimo iyo muxuu ahaye badni iyo muxuu ahaaye tollimo wuxuu yahayba inaad aragtay baan u malayn. Marka waxaan kugu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, jagooyinka ay Soomaalidu qaybsanayso ee adiga mas-uulka aad ka teed bixinayso. Jagooyin kalena waan kaa sugaynaa. Midda aadna siisay oo gabadhaanada aad siisay, Xaawo Cabdi Sahal oo ku magaca dheer Degan aad siisayna, mahad baan kugu celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa beesha Abukuraada meesha iskula imaatay hoolkan class. Saaka waxaan iskugu imaanay, mahad baan weyn baan wadnaa, hambalyo weyn aanu celinaynaa gafanaha Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Mahaddaas oo ah wasiirnimaduu na siiye, gabadhaa uu noo siiyey Xaawo Cabdi Degan kumaya dheer, taas oo mahad weyn aanu celinaynaa gafanaha Gaaris Nadiif. Waxaa kale oon rabnaa haddee beesha Abukuraadon waa beelaha samawadalka oo lafdhabarka kuwa waaweyn ku jirto, wax badanna waan kaa sugaynaa dowladda ilaa way baaxad weyn tahay. Waxaan rabnaa wax kalena inaad sidaa nooga farxisay, wax kalena waan rajaynaynaa inaan ka helayno, waan kaa helayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.